Maamulka degmada Daroor ee gobolka Jarar oo ka duulaya ka jawaabidda baahida bulshada ee dhinaca caafimaadka ayaa xadhigga ka jaray xarun caafimaad oo laga hirgeliyey santarka Rabasa ee ka tirsan degmada, taasi oo ah mid laga soo dallacsiiyey goob caafimaad si loo ballaadhiyo adeega caafimaad ee bulshada loo fidinayo. Gudoomiyaha degmada Daroor Mudane Cabdilaahi Sheekh Faarax oo ka hadlay xadhigga jarkan ayaa tilmaamay in maamulka degmadu ay wadaan xaqiijinta adeeg bixinta xarumaha iyo rugaha caafimaadka si bulshada loo gaadhsiiyo adeeg hufan oo caafimaad.
Health centerka sida loo ogyahay, tirada loogu talagalay ka faa'iidaystayaasha loogu talagalay waxa weeye 25,000 oo qof inay adeeg siisa ayaa loogu inuu adeeg siiyo ayaa loogu talagalay. Waxaana rajaynaynaa wixii ka dhiman oo dhan in la dhammaystirayo, iyadoo hadda la odhan karayo 100% waa health center dhammaystiran, dayactirkiisiina aanu annaguna u dhammaystirnay, maantana aan xadhigga ka jarnay. Degmada Daroor 50% oo bulshada ku nool oo ka mid a ayaan rajaynaynaa inay ka faa'iidaysto waqti xaadirkan hadda laga bilaabo. Waxaan ognahay magaalada degmada koonahe cornerkeeda kale, degmada oo aad u baaxad weyn awgeed, in qofka bukaanka ah ee ambulance kasoo qaadi jirtay cornerka kale lana keeni jiray Daroor. Laakiin hadda waxa weeye qaybta galbeed ee degmada oo dhan waxaa la rabaa inay adeegga siiso xarunta caafimaad ee Rabaso.
Sidoo kale madax xafiiska caafimaadka ee degmada Daroor Mudane Cabdiweli Bushaar Xasan ayaa tilmaamay in xafiiska oo la kaashanaya maamulka degmada ay dayactir ku sameeyeen goob caafimaad, islamarkaana ay ballaadhi ku sameeyeen si looga dhigo xarun caafimaad oo ay ka faa'iidaystaan bulshada ku dhaqan santarka Rabasa, taasi oo hadda loo dhammaystiray xirfadlayaashii iyo agabkii ay ku howlgeli lahayd xaruntani.
Hadda annagana waxaa weeye waxaan maxaan ku rahdaa sii ballaarinay, shaqaalihii baan keenay, dayactir baa lagu sameeyey oo maxaan ku rahdaa ambulancii baa loo keenay. Waxaa laga maarmaana hadda waxaa weeye loo baahan yahay in shacabkii sidii hore ka faa'iidaysan jireen haddana ka faa'iidaystaan oo qiibihii kala duwanaa, haddii maxaan ku rahdaa bukaan socda ay tahay oo maxaan ku rahdaa ka hortagga sidii tallaalada ee maxaan ku rahdaa xanaanada hooyooyinka uurka leh inaad ka faa'iidaystaan ayaa laga maarmaana.
Bulshada ku dhaqan santarka Rabase ee degmada Daroor ayaa iyaguna dareen farxeed kusoo dhoweeyey, islamarkaana sheegay in ay ka faa'iidaysanayaan xaruntan caafimaad ee looga hirgeliyey goobtani.
Waxaanu soo dhoweynaynaa heer santarka naloo furay ee xadhigga uu iminka guddoomiyuhu ka jaray.
Maamulka degmada Daroor ee gobolka Jarar ayaa ku howlan xaqiijinta adeeg bixinta xarumaha caafimaadka ee degmada si bulshada loo gaadhsiiyo adeega caafimaad ee ay u baahan yihiin, taasi oo mid lagu xaqiijinayo horumarinta adeega caafimaad ee xarumaha iyo rugaha caafimaadka ee ka howlgala degmadaasi.